Kusimaha xisbiga Wadan ee mucaaradka ee Somaliland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sida xisbigiisu uu ugu diyaar garoobay xuska maalinta 18-ka Mey, oo ah maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday Soomaaliya inteeda kale in ay ka goosatay ama ay ka go'dayba. Faysal Fifa oo Hargeysa jooga ha faahfaahiyo.
Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo ay hareerihiisa taagayn xubno ka mida hogaanka xisbigaasi, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qaabka xisbiga mucaaradka Wadani isu diyaariyey inuu kaga qayb galo xuska sanad guurada 25aad ee kasoo dhegtay markii ay Somaliland ka go'day dalkii layska oran jiray Soomaaliya sanadii 1991-kii, oo maalmaha foodeenagu soo haya si weyn looga dabaaldegi doono guud ahaanba dalka. Axmed Muumin Seed waxa uu tilmaamay in xisbigooda ay ka go'antay inay kala qayb galaan guud ahaanba xukuumadda iyo shacbiweynaha reer Somaliland dabaaldega xuskaasi, isagoona hoosta ka xadhiiqay inay xilligan u diyaariyeen in gobollada dalka u kala baxaan xubno ka mida hogaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka Wadani si dhankooda ay uga qayb galaan xuskaasi.
Waxaan ku jirnaa dalbaadegii 18-kii Mey oo runtii foodda inagu soo haysa maalinta Arbacada ah. Dhammaan reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa si mug iyo miisaan leh in looga soo qayb galo 18-ka Mey, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galaan 18-ka Mey oo runtii ah maalin qaran oo aan lahayn maalin macaarad iyo maalin maxaafid. Reer Somaliland dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelya la ilaasado. Waa maalin taariikhiya oo runtii waxay naga baxayaana yahay wax laga midaysan yahay, aan ku caddaynayno mowqifkeena Somaliland oo runtii 25 jirsaday. Gobollada dalka waxaa u kala bixi doonaa xisbiga, gobol walbana waxay ku yeelanayaan kelmadooda, waayo maaha maalin macaarad iyo maalin maxaafid, waa maalin qaran oo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani in si mug iyo miisaanle ay maalintaa uga soo qayb galaan oo midaysan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shicibka reer Somaliland runtii sida shucuurta leh ee shalay ilaa maanta ka muuqata ee loo xusay gobollada oo dhan looga dalbaadegayo. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa inay nagu dhammaan doonto si nabadgelya oo wanaagsan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.